بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa kayfa naciishu maca alqur'aani, sideen qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaa noo dambaysay suuradaha qaar fadliga gaar ku soo arooray ayaanu ka soo hadlaynay, gaar ahaan suuratulfaatixa ayaan ka soo bilownay. Waxaan ka soo hadalnay suuratulfaatixa iyo fadligeeda iyo sida la isku daweeyo. Qaybta labaadna waxaan kaga hadlaynaa alruqya bilbasmala waxdaha, bisinka keligiisa in la isku tufo ayaan fiirinaynaa, sida loo jideeyey ama loo sharciyeeyey oo ama sharciga u ogol yahay in faatixada la isku tufo, sidaas oo kale ayaa la jideeyey bisinka keligiisana in la isku tufaayo. Cuthmaan ibnu Cabilcaas Athaqafiyu radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, ayaa shakaa ilaa rasuulillaahi, rasuulka ayuu u soo dacwooday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayuu u soo dacwooday wajcan yajidhu fii jasadih, xanuun oo uu ka dareemayay xagga jirkiisa, mundu aslama, markuu islaamayba xanuunkii ku bilowday oo xagga jirka ah ayuu ka soo sheegtay. Fa qaala lahu rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa la dardaarmay qaabka uu isku daweyn lahaa. Dac yadaka cala aladii ta'lamu, waxaad dhigtaa oo aad dul saartaa gacantaada meesha xanuunaysa saar, oo min jasadika, jirkaaga meesha ka mid a oo xanuunayso saar. Wa qul, waxaad tidhaahdaa bismillaah, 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 3 jeer dheh. Wa qul, haddana waxaad ku ducaysataa markaad bisinka isku tufto 7 maraatin, 7 jeer ayaa waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadiru. 7 jeera waxaad dhahaysaa acuudu, macnaheedu ay tahay waxaan magangelayaa billaahi alle, wa qudratihi, awooddiisii ayaan hoos galayaa, waxaan ka hoos galayaa min sharri maa ajidu, waxa aan helaayo, oo wa uxaadiru, aan ka digtoonahay, aan dhibka i haaya ayaan ka magangelayaa. Riwaayo kale waxay rasuulka uu ku yidhi acuudu bicizati illaahi wa qudratihi. Tii hore acuudu billaahi wa qudratihi, riwaayo kalena acuudu bicizati illaahi, cizi ayaa lagu daray. Ilaahay cizadiisii iyo awooddiisii iyo qudradiisii ayaan magangelayaa waay. Imaamu Muslim ayaa xadiiska soo saaray iyo Ibnu Maajaba. Imaamu Maalikna kitaabkiisa Muwata'a ayuu ku soo qaatay, iyo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Abu Daawuud intaba way soo qaateen. Xadiiska kale Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wariyey radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi man caadaa mariidan Man caada, qofkii soo booqda, mariidan, qof xanuunsan, qof buka qofkii soo xaadira, oo lam yaxdurhu ajaluhu, aan ajashiisana aan imaanin oo wadkiisa aan gelin, oo faqaala, qofkii xanuunsanaa uu ku dul akhriyo, cindahu agtiisa, sabca maraatin, 7 jeer uu ku tufo, oo yidhaahdo: as'alu allaha alcadiim rabba alcarshi alcadiim an yashfiika, ilaa caafaahu allahu subxaanahu wa tacaala min dalika almarad. Rasuulkeen sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: qofkii qof xanuunsan soo booqda oo qofkaas xanuunsanna oo aan ajashiisa aan gelin, oo wakhtigii uu dhimanayana aan la gaarin, oo uu ku dul akhriyo ama uu ku tufo 7 jeer ducadan uu ku tufo, oo yidhaahdo: as'alu allaha alcadiim, waxaan Ilaahigii weynaa weydiisanayaa, Allahaasoo rabbi alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigu ahaa, an yashfiyaka, inuu Ilaahay ku caafiyo. Oo nin raga hadduu yahay, haddii haweeney ay tahayna, an yashfiyaki, Allah inuu Ilaahay ku caafiyo. Haddii laba qof ay yihiin, an yashfiyakumaa, inuu Ilaahay idin caafiyo labadiina. Hadday dadbad yihiin, an yashfiyakum, inuu Ilaahay idin caafiyo. Ilaa caafaahu allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ka caafinayaa oo ka caafimaad ayuu ka siinayaa, min daalika almarad, xanuunkaasi waxa waaye wuu ka kacayaa. Imaam Abu Daawuud ayaa wariyey, Imaamu Nasaa'i fii camali alyowmi walleyla markuu ka hadlaayay shaqada maalintii haweenkii la qabanayo. Waayo Imaamu Tabaraanina fi ducaa'i ayuu ku soo qaatay, walxaakimba. Taas waa ruqya Jibriil, tufitaankii. Haddana waxaan usoo gudbaynaa Jibriil uu ku tufay lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga uu ku tufay. Xadiiska koowaad, tufitaankii malaku Jibriil uu Nabi Maxamed uu ku tufay ayaan fiirinaynaa. Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, can Abi Saciidin radia allahu canhu anna Jibriila calayhi assalaam, malaku Jibriil, ata annabiya, nabiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, malaku Jibriil wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, atashtakayta mise ashtakayta, ma waxaad sheeganaysaa, ma xanuunsan tahay waay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala malaku Jibriil wuxuu yidhi, wuu ku tufay waay: bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, allaahu yushfiika, bismi illaahi arqiika. Malaku Jibriil ayaa ku tufay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam oo xanuunsan, oo macnaheed ay tahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan arqiika kugu tufayaa, min kulli shayin yu'diika, shay kasta oo ku dhibaaya ayaan kaaga tufayaa, min shari kulli nafsin, naf kastaba sharteedii, ow caynin xaasidin, iyo il xasdaysa shartoodii ayaan kugu tufayaa. Allaahu yushfiika, Ilaahayna wuu ku caafinayaa. Bismillaahi arqiika, magaca Ilaahay ayaan kugu tufayaa. Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidi ayaa soo wariyey, wa huwa fii jaamici alusuul, wa akhrajahu annasaa'iyu, Imaamu Nasaa'ina wuu soo saaray. Taas waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allah kalaada qaal, waxay tidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa ida ishtakaa rasuulullahi, kaana ida ishtakaa rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu uu xanuunsado, raqaahu Jibriilu calayhi assalaam, malaku Jibriil ayaa ku tufi jiray. Qaala, wuxuu dhihi jiray: bismillaahi yubriika, magaca Ilaahay ayaan kugu, maxaan ku radaa, kugu tufayaa oo aad ku caafimaadaysaa. Wa min kulli daa'in yashfiika, cudur kastana Ilaahay wuu kugu caafinayaa. Wa min shari xaasidin idaa xasad, shar xaasid shartiisii oo dhan ayaan kaaga tufayaa, idaa xasada, markuu xasdaayo. Wa shari kulli dii caynin, il kasta sharteedii yaa Ilaahay kaaga magangelinaya oo Ilaahay kaaga baryaaya inuu Ilaahay kaaga ilaaliyo.
Xadiiska saddexaad, wa canha umuna Caaisha radia allaahu canha, Allaha ka raadi noqday, ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yaquulu, rasuulku wuxuu ahaa kii yidhahda, lilmariidi, qofka xanuunsan: bismi illaahi turbatu ardina biriiqi bacdina yushfii bihi saqiimuna biidni rabbina. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, turbatu ardinaa haadihi tani, turbatu ardinaa, dhulkanaga ciiddiisa waay. Waayahay, turbatu ardinaa, ardadeena ciiddeedii waay, oo lagu daray mamsuujatun, lagu dhex daray, biriiqi bacdinaa, qaarkanaga candhuuftiisa lagu daray. Yashfii bihi, Ilaahay uu ku caafinayo, saqiimana, uu yashfii bihi saqiimana, kii xanuunsanaana uu Ilaahay ku caafinayo, biidni rabbina, rabbiganaga idinkiisii. Imaam Bukhaari ayaa soo saaray, Imaam Muslimba. Kalaamu Nawawi alatii shurixa lihada almacna. Qaala Alxaafid Ibnu Alxajar, waayahay, fi taxi wuxuu ku sheegay: yadullu calaa annahu sala allahu aleyh wasalama kaana yatfilu cinda kulli riiqin. Xaafid Ibnu Xajar ayaa wuxuu sheegay xadiiskani wuxuuna tusayaa calaa annahu rasuulka sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa yatfilu kii ku tufa cinda kulli riiqihi riiqatin. Waxaa kaloo laga soo guuriyo Imaamu Nawawi, wa naqala Imaamu Nawawi mise wa nuqila can Innawawiyi, Imaamu Nawawi waxaa laga soo guuriyay annahu akhada, inuu soo qaatay, biriiqi nafsihi, nafsadiisii candhuuftiisii ayuu calaa asbucihi, fartiisii assabaaba, farta sabaabada la yidhaahdo oo lagu tasbiixsado ama lagu ataxiyaadsado, oo farta markii ataxiyaadka la taagaayo ayuu mariyey. Huma wadacahaa cala aturaabi, ciiddii ayuu saaray fartii. Markuu afka saaray oo candhuuftiisii sabaabadii ayaa dhulka ayuu ku dejiyey. Fa callaqa bihi shay-un minhu, wax ka mida ayuu kusoo ayaa soo raacday oo ciiddii ah. Huma masaxa bihi almaradu alcaliil aw aljariix, markaas kadib ayuu wuxuu ku masaxayay maradkii qofkii jiranaa mise qofkii dhaawac ahaa. Taasna waa mid. Waxaa kaloo la yidhahdaa ina aturaaba yanfacu min tajfiifi aljuruux wa iiqaafi addami. Waxaa kaloo la yidhahdaa ina aturaaba, ciidda, yanfacu, way anfacaysaa marka qofka ciiddaasi markii la saaro, fii takhfiifi aljaruuxi, dhaawaca inay fududayso, iyo wa iqaafi addami, dhiigga inay joojiso. Qultu, waxaa kaloo li walmawaadu altibiya, maadada ama waxyaabaha la xiriira tibiga ah, tu'addii, waxay ay sheegaysaa, waxay maxaan ku rahdaa, tu'addii algaradu nafsah, dantaasi bay sheegeenba. Waxa waaye almawaadu tibiyana waxa waaye tu'addii, way gudanaysaa, algaradu nafsi, nafsad dantaasi oo dhiig joojinta iyo xanuunka ayay wax ka taraysaa. Ama anafthu aw alriiqu, afuufitaanka ah ama tufitaanka, waayahay, fa barakatu asmaa'i illaahi alxusnaa, tufitaankaasi la tufaayo iyo candhuuftaasi waxaa loo samaynayaa barakada ay xambaarsan tahay asmaa'ullaahi alxusnaa iyo wa barakati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena barakadiisii, iyo wamaa yutlaa min alqur'aani, iyo wixii la akhrinayo oo qur'aana iyo duca ah, iyo waladciyati min araaqi, adciyada qofka raaqiga lagu tufaayo. Waalmuraadu biardinaana ardu lmadiina, magaalada Madiina dhulkeedii ayaa laga wada. Wasaxiixu annahu yashmilu, sida saxiixa ah wuxuu kulansanayaa xadiiskani kullu ardin, dhul kastaba, Madiine keliya maaha. Qaala Alqurtubiyu fiihi, Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi: dalaalatu calaa jawaazi araqiy min kulli alamin, inay bannaan tahay in lagu tufo xanuun kasta, qofka xanuun kasta uu haayo, nooc kasta ha aadee, in lagu tufaayo. Taasna waa qaybtii saddexaad. Waxaa kaloo fiirinaynaa tulaasimu wa cilaaj, waxyaabaha tulaasimka ah iyo cilaajka daawada. Tashtamilu Suuratu alfaatixa cala alcibaada waxay kulansanaysaa suuratu alfaatixa cala alcibaadati, cibaadada Ilaahay lagu caabudaayo, iyo walisticaanati, kaalmaysiga. Wa bilcibaadati waalisticaanati tataxaqaqu asacaada alabadiyati lilcabdi wa yanjuu min alamraadi almuhlika. Suuratu alfaatixa waxaa ku jirta waxa waaye suuratu alfaatixa cala alcibaadati, cibaadada, iyo walisticaanati, kaalmaysiga. Maxaa ku jira? Iyaaka nacbudu, iyaaka Ilaahow adiga keliga ayaan nacbudu ku caabudaynaa. Waxaa kaloo ku jirta isticaada, wa iyaaka adiga ay keliya ayaa nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Labadaasi waxa la cibaadadu iyo isticaanada, kaalmada, waxa labadooda waxay xaqiijinayaan, ay hoosta ka xariiqayaan alsacaadatu alabadiya, sacaadadii abadiga ahayd. Waxa waaye liibaantii oo weligeeda soconaysay, aan expire lahayn, ayay lilcabdi qofka ay u horseedaysaa. Wayanju, sacaadadaasi qofka waxay ka badbaadinaysaa min alamraadi almuhlika, cudurrada qofka halaaga. Faacdam amraad alqulbi alri'aau waalkibru wa dawaa'i alri'aa'i. Waayahay, fa acdamu amraadi alqalbi, cudurrada qalbiga ku dhaca waxaa u weyn oo qofka xanuunka xagga qalbiga kaga dhacay waxaa u weyn istustuska iyo kibirka. Wa dawaa'u ri'aa'i, istustuskana daawadiisana waa iyaaka nacbudu, Ilaahow adiga un baan ku caabudaynaa ayaa daawo u ah. Wa dawaa'u lkibri, kibirkana daawadiisii waa wa iyaaka nastaciinu, adigaan kaalmo ku weydiisanaynaa, tabar manihine. Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu, ereygaasi ama jumladaasi, iyaaka Ilaahow adigaan nacbudu ku caabudaynaa, tadfacu ri'aa, istustuska ayay ka difaacaysaa. Waayahay, tadfacu wa iyaaka nastaciinu tadfacu alkibriyaa, wa iyaaka nastaciinuna waxay ka difaacaysaa kibirka. Fa idaa cuufiya alcabdu min almaradi alri'aa'i, markii laga badbaadiyo ama qofka laga caafiyo cudurka istustuska ah oo iyaaka nacbudu ah, wa min maradi alkibri, xanuunka kibirka ah oo Ilaahay kaga caafiyo wa iyaaka nastaciin, cuufiya, qofkaasi waxaa laga cafiyey oo laga badbaadiyey min amraadihi, cuufiya min amraadihi wa asqaamih, maradka iyo saqmigaba Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Waraflu fii thawbi alcaafiyati, wa rafala fii thawbi alcaafiyati wa namata calayhi annicma, thawbu alcaafiya ayuu helay, wuxuu ku seexday thawbu nicma. Wa kaana min almuncimi calayhim gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday dadka jidkooda nagu hanuuni laleeyahay waa kuwa aan loo caroonin waaye, gayri almaqduubi calayhim wa hum ahlu lfasaadi fi lqasdi waaye. Waxa waaye gayri almaqduubi calayhim kuwii loo carooday aan ahayn, laakiin kuwii loo carooday waa dadka ahlulfasaadka ah, xagga qasadka ayaa ka fasahaaday, caro ayaa ku dhacday. Waxa waaye taasi waa mid. Aladiina carafuu alxaqa, waa kuwii xaqii gartay, wa cadaluu canhu, xaqiina ay ka bayreen ama ka leexdeen. Waladaalliina, kuwii baadiyoobay aan ahayn, ama kuwii baadiyoobay wahum ahlulfasaadi alcilmi, kuwa xagga cilmi ahaan u fasaaday, cilmi la'aan u fasaaday. Aladiina jahaluu lxaqa, xaqii ayay jaahil ka noqdeen, walam yacrifuuhu, ma aysan garanin. Wa xaqa lisuuratin tashtamilu, wa xaqun, waxaa dhab ah, lisuuratin, suurada, tashtamilu, inay kulansanayso, calaa haada, intaasoo dhan, an yashtafi Inuu Ilaahay biha uu ku caafiyo min kulli maradin, intaasoo dhan bay ku jirtaaye inuu Ilaahay ku caafiyo. Wa sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay baa Qur'aankiisu ku sheegay: yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun min rabbikum, xagga rabbigiini mawcido ayaa idinka timid, wa shifaa'un limaa fi suduuri, iyo caafimaad inaad waxaa waaye wixii laabtiinna ku jira inaad ku caafimaadaan, wa hudan, waxa waaye waa hanuun, wa raxmatun, wax naxariis, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah ayuu u yahay. Qul, waxaad tidhaahdaa, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa darteedii, falyafraxuu, ha farxeen, huwa khayrun mimaa yajmacuun, taas ayaa u khayr badan waxyaabaha ay aruurinayaan. Marka taasna waxaa waaye aad iyo aad ayay muhiim u tahay qof kastaba inuu Suuratulfaatixa oo si fiican isku dultaago, waxaa waaye muhiim waaye. Marka taasna waa mid. Suuratulfaatixa markii aan ogaanay waxyaabaha la socda, waxa waaye Suuratulfaatixa, maqaasidu Suuratulfaatixa waa shan. Suuratulfaatixa maqaasideedii waa shan waaye, shan qasad ayay leedahay. Kow, marka ugu horraysa waxaa la rabaa inaan ogaano Suuratulfaatixa shan maqsad bay leedahay. Maqsadkeedii waa waxa waaye oo aan ka soo hadalnay oo waxyaabihii oo qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii wa licabdii maa sa'ala, tii xadiiskii aan soo marnay waayo. Maqaasida Suuratulfaatixa shanteedii, shanta Suuratulfaatixa qasadkeedii uu yahay ayaan fiirinaynaa. Waxa waaye waxay kulansatay Suuratulfaatixa waxyaabaha ay ururisay oo ku urursan waxaa ka mid ah Suuratulfaatixa calaa ahami maqaasidi alqur'aani alkariim, waxyaabaha ugu muhiimsan qasadka Qur-aanka kariimka, calaa wajhi alijmaali, si duduub ahaana, si duduub ahaan maqaasideedii. Huma fusila maa ajmalatu fi lqur'aani kullih. Haddana markii dambe waa la kala dhigdhigay ama way kala dhigdhigtay suuradda maqsadkii Qur'aanka, waxa waaye si tafsiil ah. Waxyaabaha ay kulansatay waxaa ka mid ah alfaatixa, faatixada waxay kulansatay altawxiidu waalcibaadatu wa talabu alhidaayati walthabaati cala aliimaani. Horta intaasay kulansatay. Kow, cala altawxiidi, faatixada waxyaabaha ay kulansatay waxaa ka mid ah tawxiidka kow, Ilaahay oo la waxido, waalcibaadati, Ilaahay cibaadadiis oo la waxido, wa talabu alhidaayati, hanuunka oo laga raadiyo Alleh, waathabaati, in lagu sugnaado, cala aliimaani, iimaanka in lagu sugnaado ayay kulansatay. Wa fiiha akhbaarun, dhinaca kalena warar bay ka warramaysaa, iyo wa qisasi alumami asaabiqa, ummadihii naga horeeyey waxa waaye qisooyinkoodii. Wa fiiha waxaa kaloo ku jira macaariju sucadaa, dadka liibaanay meeshii ay mareen, wa manaasilu alashqiyaa, kuwa dhurdarsaday meelihii ay degeen ayay ka hadashay. Waqad nasala alqur'aanu, Qur'aanka wuxuu u soo degay libayaani xuquuqi alkhaaliqi calaa khalqih. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in uu caddeeyo khaaliqa, Ilaahaygii khaaliqa ah, xuquuqdiisii oo uu ku leeyahay khalqigiis uu ku leeyahay ayay caddaysay. Iyo dhinaca kale wa xaajatu lkhalqi, baahida qofka uu qabo oo u qabo ilaa khaaliqihim, khaaliqooda uu qabo, iyo wa tandiimi silati, xiriirka ka dhexeeya in la nidaamiyo bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, allihii khaaliq ahaa iyo makhluuqaadkiisaba. Taasi marka wa haadihi jumlatu almaqaasid alatii jaa'a biha alqur'aanu alkariim, maqaasidda duduub ahaan oo uu Qur'aanka la yimid waay ayadoo duduuban waay intaas waay. Maxaa yeelay faatixadan intaasay ka hadlaysaa.
Si duduub ahaan waxaan dhahnay xaqa khaaliqa uu ku leeyahay khalqigiisa, taasi waa mid. Waxaa kaloo ka hadashay baahida khalqiga uu u qabo khaaliqiisii iyo nidaamka iyo sida loo nidaamiyey xiriirka u dhexeeya khaaliqa, Ilaahaygii khaaliq aha, iyo makhluuqaadkiisii. Marka Qur-aanka intaasaa loo soo dejiyey, faatixadan intaasay ka hadlaysa. Wa hadihi jumlatu almaqaasid alatii jaaa biha alqur'aan alkariim, bal alatii jaa'at biha alkutub asamaawiya washaraa'ic ilaahiya jamiican. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa waqtiya waxay u timid kutubta samaawiga ah, sababtaas ayay u timid kutubta samaawiga. Waxyaabaha loo soo dejiyeyna intaasay ahayd. Shareecada Ilaahay u soo dejiyey dhammaanteedaba taasay ahayd, oo kulligooda maxay tahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adigaan ku caabudaynaa, adigaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Bayaanan lilxuquuqi illaahi tacaala calaa khalqih. Taas waxay caddaynaysaa xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu khalqigiisa uu ku leeyahay. Waxaa waye bayaanu waxa waaye khalqi illahi calaa khalqih, macnaha waxay caddaynaysaa xuquuqullaahi tacaala calaa khalqih. Wa fii ihdina siraata almustaqiimna waxa waaye waxay nadaaminaysaa alsilatu bayna almakhluuqi waalkhaaliq, xiriirka ka dhexeeya waxa waaye makhluuqa iyo khaaliqa xiriirka ka dhexeeya. Wa fii talabi alhidaaya, hanuunka oo la raadiyana, bimunaajaati alcabdi rabbi, maxaan ku rahdaa, munaajaadka la sheekaysiga oo uu qofka uu la sheekaysanayo rabbigiisa. Wuxuu leeyahay ihdina, Ilaahay baad la hadlaysaa, hor taagan tahay. Ihdina, ilaahuna hanuuni, alsiraata almustaqiim. Waa munaajaad waay oo qofka uu la munaajaanaya rabbigiisii. Bayaanan lixaajati alkhalqi ilaa khaaliqihim, wuxuu caddaynayaa baahida uu khalqiga uu u qabo khaaliqiisii. Gayri almaqduubi calayhim wala adaalliina, waxaa la ishaarayaa ilaa jamiici dawaa'if almubdiliin, kuwii baadiyoobay, kooxihii baadiyoobay oo dhan ayaa la ishaarayaa. Alkhaarijiina can asiraati almustaqiim, jidkii siraatulmustaqiimkii laysku ogaa ka baxay, waxa waaye kuwaas waay ayaa la caddaynaya. Iyo wa bayaan asbaabi hada alkhuruuj, waddadaas inay ka beeraan sababtii u keentay. Wa hiya laa tatacaddaa alghadabu calayhim, macnaha taasi waxa waaye waxyaabihii carada u keentay waay. Walwuquuci addalaalati minhum, macnaha asbaabta keentay inay waddadii ka beeraan. Marka taasna waxa waaye waa carada Ilaahay, inay Ilaahay inuu u caroodo, ay baadinimo ay ku dhacaan. Wa bi hada istuxiqat alfaatixa, faatixada waxay mutaysatay an yutlaqa calayha, in lagu itlaaqo ama lagu magacaabo umu alqur'aan, qur'aanka hooyadiisii, bal alqur'aan alcadiim ayaa Ilaahay ku magacaabay. Wa qabla alishaara, inta aanan ishaarin ilaa xuquuqi alkhalqi waalkhaaliq, xuquuqda uu leeyahay khalqiga khaaliqiisa uu ku leeyahay intaanan ishaarin, iyo wa tandiimi silati, xiriirka in la hagaajiyo u dhexeeya bayna alcibaadi wa rabbi alcibaad, addoomaha iyo addoommaha rabbigoodii u dhexeeya. Waxa waaye qarartu asuura tawxiidullaahi, qararat isuura, inta aysan xuquuqda khalqiga khaaliqa uu ku leeyahay inta aan la ishaarin, inta aan la nadaaminin, nidaamka aan lagu sheegin xiriirka addoommaha iyo rabbigoodii ka dhexeeya. Waayo suurartu waxay qirtay marka horeba Ilaahay in la waxido wa istixqaaqihi lihada alcibaadati, marka inay mutaysato cibaadada waxda duuna siwaahu, wa istixqaaqihi, Ilaahay in uu mutaystay, lihadihi alcibaada waxda, cibaadada keligiis inuu mutaystay, duuna siwaahu, cid kalena aan la lahayn. Suuradda waxay kaloo ay caddaysay, waxa waaye ay noo caddaysay anna annaasa, dadka, muxaasabuun, in la xisaabi doono, wa mujzi'uuna, in la abaalmarin doono, calaa acmaalihim, camalkooda in lagu abaalmarin doono, in khayran, Haddii ay khayr la yimaadaan, fa khayran, khayr ayaa loogu abaalmarinayaa. Wa in sharan, hadduu yahay waxay la imaadeen sharna, fa sharan, shar ayaa la siinayaa. Waxaa kaloo ay kulansatay suuraddaani calaa jamiici maa jaa'a fi lqur'aani, wax allaala wixii qur'aanka ku yimid oo dhan ayay ka hadashay. Wixii qur'aanka uu ka hadlay oo dhan ayay, maxaan ku rahda, kulansatay faatixada. Marka mutadaminatun, waxay kulansatay limujmali maa fusila fiihi fi lqur'aani alkariim, wixii qur'aanka, macnaha suuradda faatixada ah, waxaa ku dhex jira oo dimnigeeda caloosheeda ku jira duduub ahaan waxyaabaha qur'aanka uu tafsiiriyey oo kala dhigdhigay ayaa ayada ka buuxa. Waxaa kaloo la ishaaray waxa waaye tawxiid aluluuhiya jaa'a fii lafdi aljalaalati Allah. Marka ishaarada oo faatixada ay noo ishaartay in Ilaahay ilaahnimadiisii la waxido iyo wixii ka dambeeyana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.